Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Maldini. Wuxuu tilmaamayaa isagu malaha waxaan isu malaynaya buu yidhi anigu inaan geeriyooday markii uu isagu ninkan wuxuu ka sheekeynayaa waqtigii uu ku dhacay caabuqa corona iyo weliba wax badan oo ku saabsan dhibaatadii uu soo maray. Ninka la yidhahdo Romelio oo isagu markaasi Lautaro Martinez ammaanay. Warar kale oo ku saabsan shaxda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee u degayso naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba naadiga Dortmund oo Haaland iyo Kylian ay doonayaan. Arsenal dhibaatadeeda ma yara. Caaw waxaa lagu leeyahay labadii Manchester iyaguna waxay doonayaan ninka la yidhahdo Upamecano inay soo qaataano. Ma Madrid iyo Barcelona qaati ka taagnaayeene, ma labadii kale ayaa ugu soo darsoontay? Dhibkooda ma yara. Kane ninkii Neville ahaa waa uu baxaya ayuu leeyahay ninkan, waa uu ka dhamaatay, waxa uu dhiman hadda ma jiraan. Wararkiini kale ee suuqa ku soo dhowaada, daawadayaal.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saaro, hor haddaad ugu xidhnayd sidoo kale gambalka digniinta furo, sii share garee. Haddaba warbaahinta dalka Jarmalka waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund iyadu inay haatan u dhaqaaqayso ninka Werder Bremen isagu u ciyaara, kaasoo hadaf u ah kooxaha Napoli iyo weliba naadiga Liverpool. Dortmund baryahan waa laga yaabaya, waxay doonaysaa keliya xidigaha da'da yar in suuqa markaas iyadoo ay ka urursato. Ninka la yidhahdo Milot Rashica ayaa isagu garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen. Ninkan si weyn baa loo doondoonaya suuqo, isla markaana waxaa laleeyahay kooxo badan baa doondoonaya. Liverpool xitaa way doonaysaan. Sidoo kale ninka naadiga Napoli xitaa Lelia Gennaro Gattuso si weyn buu ula cajabsan yahay. Der Spiegel ee wadanka Jarmalka laga leeyahay, majalada weyn, waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Dortmund haatanba ay bilowday ninka inay wada xiriir la samayso, isla markaana ay doonayso xidiga inay keenaan. 23 jirkan bandhig cajiib ayuu sameynaya. Weliba Liverpool, Wolves, Napoli, Southampton, West Ham, Aston Villa intaba way doonayaan. 24kiisa kulan isagoo ciyaara Werder Bremen, isagu 10 gool buu dhaliyay, weliba shan kale buu caawiyey. Kooxa dhowra waa doondoonaya marka isaga iyo Jonathan David iyo kuwo badan Yurub way ka kacsiinaysa, markaana si weyn baa laysu weydiinayaa. Maldini waqti adag buu soo maray ninkan, caabuqii baa haleelay markaasi, Allah naga wada najeeyay. Waxaana muhiima, daawadayaal, in aanu gurigeena joogno, islamarkaana tilmaamaha iyo waxyaabaha muhiimka ee loogu talagalay in lagula dagaalamo caabuqan adigu aad daawada raacdid. Sidoo kale waa muhiim inaad ka fogaatid waxyaabaha lagu yiri ka fogow, sababtoo ah salaanta iyo waxyaabaha lamidka qofka inaad gacan ku taabatid ama waxyaabaha kale lafsadaada xitaa wejiga inaad gacmaha ku taabatid, in wixii lagu fara aad raacid, waxyaabahaasoo idil waa muhiim oo aan laga maarmaan. Marka lagu leeyahay la sameeyo, waxaa waliba waxaa ka horeeya caafimaadkaada. Marka gurigaaga inaad joogtid waa muhiim. Haddaba Paolo Maldini marka wuxuu ka sheekeynaya dhibaatadii uu kasoo maray caabuqan iyo weliba xaaladiisu siday ahayd. Weliba ninkan xaalkiisu ma sahlanayn. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay waqti adag caabuqan dilaaga ah ayaa haleelay, isla markaana wuu karantiilaa 3dii toddobaad. Markii ugu horreysay isaga iyo weliba canugiisa ayaa ay ka hadleen, isaga ayaana Corriere dello Sport waraysi uu siinayo, isla markaana kaga hadlay xaaladiisa. Wuxuu sheegay way adag tahay buu yidhi nolol maalmeedkaaga si dabiici inaad u wadatid marka uu bahalkan ku asiibo. Weliba wuxuu sheegay xaaladdu waxay ahayd mid aad iyo aad, isla markaana way igu adkeyd buu yidhi, xitaa in exercise aan sameeyo 10 daqiiqa xitaa ma aan awoodin buu. 10 daqiiqa markaan rabay inaan sameeyo exercise, waxaan dareemaya buu yidhi in anigu aanan geeriyooday, qof geeriyooday baan ahaa buu uu dareemayaa. Marka macnaha wuxuu ka sheekeynaya xaaladda adag uu ku jiray iyo weliba sida uu caabuqan markaasi u halisahaa. Haatan waxaan dareemayaa buu yidhi in wixii xumaa iyadoo la gudbay, laakiin weli qof ayaan dareemayaa buu yidhi, isla markaana xaaladeedu waxay tahay mid aan sahlanayn. Ninkii Lukaku ahaa wuxuu ka naxsaday kooxaha kale, isla markaana war maxaad sheegaysiin buu yidhi, idinka waa waalantihiin buu leeyahay, wixiina waa waali, maxaa yeelay waxa aad sheegaysaan wax caqligala maaha, meesha lama joogtaane wax caqligala la imaada buu leeyahay. Ninkii Lukaku ahaa wuxuu si weyn u ammaanay ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez oo kooxaha markaa Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Man City, Chelsea oo intuba ay wada dhimanayaan, isla markaana ay doonayaan kooxahaas idil waxay yihiin kooxa doonayaan. Liverpool baa lagu sheegay aan filayaa, inta kale waa lagu sheegayba. Haddaba naadiyada waaweyn ee Yurub way raadinayaan marka Liverpool iyo Juventus, kuwa marka ilaa hadda laguma sheegin. Naadiya dhowra marka ayaa doondoonaya xidigan. Ninka markaasi Lukaku ah ayaa bartiisa Instagramka markaasi marti ku ah, isla markaana su'aal baa la weydiiyey ninka la yidhaahdo.
Lautaro ayuu sheegay isagu laacib cajiib inuu yahay, mustawihiisu aad buu u horumaray buu yidhi. Inter Milan wax badan ayuu ka sameeyay intii uu joogay. Weliba ninkan wuxuu sheegay isagu inuu aad iyo aad ula cajabsan yahay ka barbar ciyaaridiisana, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi, maxaa yeelay asluubta uu ciyaarayo aad bay ii cajabinaysaa buu yidhi. War ka warran baa la yidhi, kan waa ka tegi rabaa ee kooxda kubadda cagta Inter waa ka socdaa laleeyahay. War eday ma waalan tahay buu yidhi, maxaad sheegaysaa? War waa waalan tahay buu yidhi adiga, waxaas waxba kama jiraan buu yidhi. Ninkan Giuseppe Meazza meel ugama socdo, waa joogayaa buu yidhi. War adiga waa waalan tahay buu yidhi, ninkan waa baxayaa sheegaysa maxaa waye, anina sanadkan inuu ii shaqeeyaan rabaaye. Marka wuxuu leeyahay asna midigtuu ku wadaya, annaga lugta bidix baan ku wadaya, maadaama lug iyo bidix iyo midig ay kala yihiin. Waa waalantii buu leeyahay. Warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan telefishinka Sky Sport iyo BT Sport, ayaa lagu amray in iyagu aysan weydiin karin markaasi saameynta ciyaartooyda ay ku yeelatay karantiinka intay ku jiraan ama ay karantiilan yihiin, isla markaana guryahooda ay jiifaan. War waxaa la yidhi macnaha waxyaabaha qaarkood ma weydiin kartaan, haddii kale waa is arki doonaa. Warbaahinta markaasi Premier League ayaa sidaas ku yiri. Weliba waxaa laga mamnuucay in su-aalo lamida iyagu martidooda ama kuwa markaas iyagu ay si toosa qadka usoo gelinayaan, maxaa yeelay dhowaan wuxuu bilaabay markaasi saaka ayaanba filayaaba telefishinka Sky Sport barnaamij markaasi isagu marti ama ku marti qaadayo xidigaha caalamka kubadda cagta. Isla markaana maanta Frank Lampard ayaa la arkay isagu kasoo muuqdayo, waxaana isagu wax badan ka hadlay barnaamijka Football Show. Isla markaana waxaa wax looga weydiiyey xaaladda guud laacibiinta, sida jadwalka yihiin iyo guud ahaan xidigihiisa iyo kuwa akademiyadda ku jira. Waxyaaba badan baa looga hadlayay, laakiin waxaa la diiday baa layidhi saameynta iyo waxyaaba duraya ayay ka cararayaan, isla markaana iyagu ay doonayaan ka gaashaamanaya waxyaabahaas oo inaysan ku dhicin. Weliba khasaaraha ka dhici karaya iyo weliba goorta la soo celinayo ayaa loo diiday inaysan ka hadli karin. Isla markaana warbaahinta dalkaasi Britain waa loo digayo, waxaa la yidhi meel fariis. Lionel Messi iyo Ronaldo waa la garaacay, weliba Higuain ayaa garaacay baan ku leeyahay. Ninka ordi karin markaas xoogaa miisaankiisu maaragtay baastada siduu u cunayay xaalkiisu saalnayn ayaa Messi iyo Ronaldo meel saaraya. Weliba qarniga waxaa lagu leeyahay ninka ayay u xoreysan tahay. Weliba Ronaldo waa sax gool fara badan inuu dhaliyo, Messi waa si saxa si lamid inaan isagu loogu tegi karin dhinacaasi, laakiin marka laga hadlayo labadoodu waxaa ka awood batay xidiga markaasi caanka ah Higuain. Isagu waxaa jiradaas iyadoo ay kashiftay isla markaana ay soo bandhigtay Messi iyo Ronaldo iyagu liis ay soo saartay in ay banaanka ay ka joogaan, isla markaana shanta ugu horeysa iyagu aysan ku jirin. Weliba 10kii sane ee lasoo dhaafay marka laga hadlayo shuudadka goolhayaha lagu aadiyo iyagu kuma jiraan. Weliba nisba ahaan marka laga hadlayo ama averageka boqolkiiba, ninka la yidhaahdo Messi 20% ayuu haystaa shuduudka goolhayaha lagu tuuraya, goosha ayaa laga hadlayaa 10kii sane lasoo dhaafay. Ninka Ronaldo ah 16 buu isaguna haystaa, Messina 20. Laakiin yaa ka sarreeya mataqaanaa? Alexis Sanchez. Alex hore usoo shaqeysta Arsenal buu wax kale ku ahaa iyo Barcelona iyo naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Arsenal xidigeedii hore flopka Manchester. Ninka weeryahanka isagu Inter Milan buu hadda isagu joogaa, weliba kaalinta labaad buu ku jiraa. Ka waran ninka la yidhaahdo Higuain ayaa 27% haysta. Weliba Carlos Castro ayaa isaguna 26 haysta. Ninka 24 haysta waxa uu yahay Kevin Gameiro, markaasuu isaguna halkaa ka jooga 24. Marka 10kii sane ee lasoo dhaafay ninka la yidhaahdo Higuain ayaa 27% haysta, isla markaana ka fiican Messi iyo Ronaldo marka laga hadlayo shuudka goolhayaasha lagu aadiyo. Real Madridna waxay diyaarsanaysaa qorshe ay kusoo qaadan lahayd Haaland iyo weliba naadiga kubadda cagta markaa PSG xidiga u ciyaara Kylian Mbappe. Labaduba naadiga kubadda cagta Madrid garoonkeeda ayaa la keenaya baa lagu leeyahay. Agaasimayaasha markaasi kooxda kubadda cagta markaa Real Madrid intuba waxay doonayaan marka ninkan iyo weliba ninka kaleba labaduba inay keenaan garoonka Santiago Bernabeu ay keenaan. Weliba Haaland iyagu way doonayaan inay la soo wareegaan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe ayaa la keeni doonaa. Qorshe hadda wuxuu yahay ayaa la yidhi ninka hadda Haaland hadda ayaa la keenaya, laga soo qaadaya Dortmund. Sidoo kale waxaa lagu xijinaya sanadka 2020-ka ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, isla markaan lagu xijinayo. Marka labada sanaba waxay doonayaan marka xidigan iyagu inay keenaano. Marka ninkan Jovic ayuu booskiisa bedeli doonaa. Karim Benzema boos baa loo helay number 9. Waxaa la yidhi ninka caanka ah ee marka Haaland ayaa lagu sii xumaysanaya inta uu Kylian ka imanayo. Kylian marka uu yimaadana marka uu iska barbar ciyaarayaano laba xidigoo balaayaga ka dhacday ayaa kooxda kubadda cagta Madrid u ciyaaraya. Marka sidaas ayay ku waramaysaa shabakada AS ee wadanka Spain in Madrid hadda ay doonayso 75 milyan xidiga la yidhahdo Haaland ee miiska ay ka saari doonaan bisha markaasi suuqa marka la furo oo June ayuu furmi jiray, laakiin June ma furmayo hadda, dib baa loo dhigayaa layidhi. Marka suuqa marka uu furmo ayay noqon doontaa in markaa isku tijaabin doonto naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Madrid. Labada waxay la hadli doontaa Dortmund iyo weliba PSG. Dortmund baa lasoo horumarin doonaa, xidig kalena waa kaas waa la eegi doonaa. Lallana waxaa lagu leeyahay isagu si bilaash ayuu kaga bixi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool, isagu wuxuu ku biiri karayaa kooxda kubadda cagta Leicester City. Naadiga kubadda cagta Leicester City ayaa doonaysa xidiga markaas inay qaadato weliba si bilaasha. Naadiga kubadda cagta Southampton ayuu kaga soo biiray ninkan muddooyinkii uu la joogay hadda sanadihii lasoo dhaafay 6 sano ayuu la joogay. Bandhig cajiib ayuu la sameynay Marsaadka. Weliba.
Wuxuu la qaaday koobka UEFA Champions League, marna finalka la tagay. Hadda marka waxay doonayaan horyaalka inay u tartamaan iyagoo qaadaan. Marka naadiga kubadda cagta marka Liverpool xitaa koobka dunida ayuu la qaaday, koobka naadiga dunida, Super Cup Europe. Marka waa iska shaqaysteen sanadihii ugu dambeeyay Liverpool, xaalkooda waxbaa laga sheegaya, laakiin hadda Liverpool lama hadli karayo. Gary Neville wuxuu tilmaamayaa ninka la yiraahdo Harry Kane hadalkii dhawaan uu sheegay isagu inay ka dhigan tahay albaabkiisa inuu furay, isla markaana gebi ahaanba isaga dhamaan doono. Harry Kane oo meelo kala duwan loo saadaalinaya, xitaa Real Madrid baa la sheegaa, naadiga kubadda cagta marka Man City baa la sheegaa, laakiin ninkan Gary Neville wuxuu ku qalqaalinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United inuu yimaado, isla markaana wuxuu tilmaamayaa usluub ahaan in kooxda kubadda cagta United ay isku qaab yihiin, isla markaana wax badan uu ka anfici doono. Ninkan markaas 26 jirka ayaa lagu leeyahay kooxaha kala duwan ayaa doonaya oo Premier League iyo weliba xitaa Juventus way doonaysaayo. Isagu wuxuu sheegaya ninka inuu ugu talagalay hadalkaas, isla markaana uu doonayo maamulka inuu ku diro oo la iibiyo. Isku asluub ayiin labadooda marka la eego, ayuu yidhi, United iyo weliba xidigan, sidaas daraaddeed waa anfici doona haddii kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United la keeno. Naadiga Blue Chelsea weli waxay dareynaysaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Napoli Dries Mertens ee goolku waramaysa, isla markaana waxay tilmaamaysaa inkastoo iyagu xidigan markaas aysan saalnayn naadiga kubadda cagta Napoli laga soo qaado, Arsenal xitaa way doonaysay. Marka Chelsea waa dhici karaysa inay u tartanto ayaa lagu leeyahay, waana suurtagal xidigan iyagu inay qaataan. Hadda naadiga kubadda cagta Blues isku daya ayay samayn doonaan sidii xidigan ay ku heli lahaayeen. Declan Rice Blues ayaa isna la tilmaamaya isagu inuu aad iyo aad u jecel yahay, isla markaana uu doonayo inuu ka barbar ciyaaro xidiga la Mason Mount. Mount iyo weliba ninkan way isa soo barbaareen oo akademiyadda Chelsea ay ka soo baxeen, laakiin ninkan waa uu ka tagay, laakiin halkan isaguna uu sii joogayo. Xitaa Derby County ayuu ka tagay, Derby County ayuu tagay Mount, kadibna Blues ayuu kusoo laabtay, boos aan la heli karin ayuuna ka xirtayo Mount. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta marka Blues inuu xidiga Declan Rice keena ayaa suuragalo. Declan Rice-na aad buu ula cajabsan saaxiibkiisa inuu ka barbar ciyaaro ayuu doonayaa. Naadiga kubadda cagta markaasi Atletico waxaa usoo baxaya xidig garaba markaasi cajiiba oo la yidhaahdo Rodrigo Riquelme. Ninka Riquelme weynaa ma ahaya, Rodrigo Riquelme ayaa la yidhahdaa, waa 20 jir. Markaasi AS waxay ku waramaysaa naadiga Real Madrid, Ajax iyo weliba kooxo kale inay u tartamayaan laacibka markaasi kooxda kubadda cagta Atletico Madrid safkeeda ka tirsanaysa, markaana daayarkeeda ah 20 jirka ah. Marka ninkan naadiga kubadda cagta markaasi Atletico waxaa iyadu ay ku dadaalaysaa xidig heshiis cusub inay u saxiixdo, isla markaana xilaareedkan ayuu dhamaanaya heshiiskiisa, laakiin naadiga kubadda cagta markaasi Atletico waxay doonaysaa inay sii haysato. Waxaa la yidhahdaa Rodrigo Riquelme. Real Madrid iyo Ajax ayaa doonaya inay soo dafaan. Manchester United waxay doonaysaa xidiga la yidhaahdo Jurado. Laacibkan waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United safkeeda in la keeno ayaa suuragal ayaa la yidhi. Weliba shabakada Sport waxay tilmaamaysaa laacibka garabka wuxuu ka mid yahay mawaahiibta markaas ugu fiican jiilka La Masia ayuuna kasoo baxay United. Waxaa lagu leeyahay haatan xiriir ayay markaas iyadu la sameynaysaa kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana waxay rabtaa inay ka qaadato xidig da'yar wax badan sameyn kara ayaana la dhihi karaya. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay doonaysaa 35 milyan inay kusoo qaataan Boubacar Soumaré. Naadiga kubadda cagta United ayaa suuragal ay tahay iyaduna inay la tartanto iyo Newcastle oo iyaguna la tilmaamaya caawa inay doonayaan xidiga markaas iyagu inay qaataan. Gool waxay ku waramaysaa 44 milyan ayaa suuragala marka xidigan in koox uun iyadoo ay ku biiro. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa xidiga la yiraahdo Icardi in iyagu ay soo qaadaan, isla markaana ay keenaan magaalada Milano, halkiisi ay kusoo celiyaan, isla markaana laakiin midabka ayaa laga bedelayayo, naadiga AC Milan ayuu la sii joogaya. Marka waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta AC Milan in iyagu ay soo qaadan karaysa, isla markaana xidigan ay sii haysan karayaan. Wararka sidaas ayay leeyihiin. Milan ayaa doonaysa marka xidigan garoonkeeda inay kusoo celiso, isla markaana safkeeda iyagu ay keenaan. Wararka waxay intaa ku darayaan Inter Milan xidigan markaas suurtagal inay tahay inay Milan iyagu heshiis kala gaarto halkii kooxda kubadda cagta Juventus ay ka iibin lahaayeen. Ugu dambeynna naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo Man City ayaa goordhaweyd Sky Sport wuxuu sheegay inay kusoo biireen, waa war degdeg oo Sky Sport uu sheegay inay kusoo biireen xiisaha xidiga Upamecano. Waa difaac markaasi Leipzig isagu ciyaara, saad ogtihiin, isla markaana cajiiba. Laakiin waxaa lagu leeyahay xidigan kooxda kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid ayaa marka hore loo saadaalinayay, Barcelona iyadu way dananaysaa baa lahaa oo difaac dambe ay ku adkeyn doontaa. Arsenal ayaa kaga sii horeysay, isla markaana Arsenal nasiib darana iyadoo qaati ka taagneyd kooxihii markaas iyadoo Barcelona iyo Real Madrid oo marna la tilmaamay inay rabaan iyo waxaas lahaa. Hadda maanta Sky Sport oo markaas iyaduna shabakad misdaaqiyadeeda noocma ay fiican tahay ayaa waxay sheegaysaa kooxda kubadda cagta United iyo kooxda kubadda cagta Man City in ay suuragal tahay in safkooda iyagu ay markaas xidigan u qaataan oo labada kooxba isku dayo ayay sameyn doonaan. Su-aasheenii saaka ee ku baxday barnaamijka Maxaa Cusub waxa uu ahaa: sheeg xidiga muslimka ee ka hanti badan xidiga lagu magacaabo Cristiano, xidiga kale Messi, labadooda. Haddaba waa xidigaasi muslim, waa sax, waxaa sheegay dad fara badan, laakiin dadkii ugu horreeyay haddaanu eegno laba ruux ayaan kasoo qaadan karaynaa. Mahres Xaydari qofka la yidhaahdo oo isagu markii uu isagu soo dhigay aan hore screenshot uga qabtay, isla markaana Faiq xidiga la yidhahdo Balqiya ayaa la yidhaahdaa xidiga. Marka isaguna waa ka waxaa ka jawaabtay sidoo kale Asma Cabdi gabadha la yidhahdo, iyaduna waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyay. Waad arki kartaan saacadaha markaasi. Marka laba inkastoo laba waqti aan kala qaaday screenshotka, laakiin haddana waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyay marka la fiiriyo. Marka labadaasi dad fara badan baa kasoo jawaabay, dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa, laakiin labadan waxay ahaayeen labadii qofood ee ugu horreeyay iyagu markaas soo dhigay. Abad mahadsantiin. Su-aasha beritol yaysan ku seegin.